Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo jawaab kulul ka soo bixisay hadalkii dhowaan uu ka dhawaajiyey Jenaraal Guulwade oo sheegay in Somaliland dagaalkii lagu qaaday gobolada waqooyi ay ahaayeen mid sax. Puntland waxa ay maanta golaha wasiirada hadal kulul ka yeesheen arrimaha amniga deegaanadeeda, xilli dhowaan ciidamo ka tirsanaa Puntland ay isku dhiibeen Somaliland. Waxaan kaloo aan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena xog sir ah oo laga helay mas-uuliyiin boobay dhul danguud ah. Soomaaliyana waxay noqotay dalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka sanadkii tagay 2019-ka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa. U diyaar garooba mar kale iyo warkeena Hadhwanaag. Wagaag daawadayaal, aana ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen. Somaliland ayaa jawaab kulul waxay ka bixisay hadalkii dhowaan kasoo yaray Jenaraal Gulwade oo ahaa xilligii dowladdii kacaanka taliyaha ciidamada booliiska ee Soomaaliya, xilligaasi oo gobolada waqooyi dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay ku qaaday dagaal xoogan, dad badanna ay ku dhinteen.
Afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka booliska dowladii Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland inuu ahaa mid saxa oo lagu badbaadinayay dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda ayaa hadalkaasi cambaareeyey, waxaanu tacsi u diray shacabka Somaliland hadalkaasi kasoo yeedhay taliya Cabdiraxmaan Guulwade. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxay ila noqotay inaan kelmad ka idhaahdo ku habboon nin ka mid ahaa jenaraaladii hore Soomaaliya, marna taliyaha ciidanka guulwadayaasha Soomaaliya ahaan jiray, marna taliyaha ciidanka biliiska, oo hadallo aan laaqi ku ahayn ama nin mas-uuli inuu yidhaahdo aan ku habboonayn, oo ah in garaacistii diyaaradaha iyo dagaalada ummadda reer Somaliland lagu hayay inay sax ahaayeen. Isaga la yaabi mayno, isaga lama yaabani, waayaha iyo wakhtigaa siiyey. Hadduu maalintaa mas-uulka ahaana, sababta keentay weeye in markay dadkaasoo kale taliyaan in ummaddii wada joogi jirtay, ummadda Soomaaliya la isku odhan jiray, inay maanta fiin firirtay noqoto oo aynu aragno maxsuulkeedii meesha uu ku dambeeyey. Waxaa keenaya marka dadkaasoo kale ay taliyaan ama awoodaha noocaas oo kale ah ay gaadhaan. Waxaase ka sii runtii u eg caqligiisu inaanu ka duwanayn kuwii hore madaxweynaha u magacaabay inuu ku jiro guddiga wada hadalsiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka muuqata inuu xambaarsan yahay filosofigii hore ee aanay ummaddii af Soomaaliya ku hadli jirtay mahadin meel kastoo ay joogto, burburkeedii iyo baabi'eedii iyo xasuuqeedii iyo badlayntu inta iyo refugeeska inta ugu dhimatayna ammaanta la kala guri layahay weli daafaha dunida, iyo meydkoodii baddana meydkoodu sabaynayo, meel kastana tacadiga lagaga hayo, ilaa iyo from South Africa to New Zealand to Australiana qiiqdoodu.
Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta kulanka khamiisla ahaa ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin arrimaha ammaanka deegaanada Puntland, xilli dhowaan ciidamo ka tirsanaa maamulkaasi ay isku dhiibeen Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada khamiislaha ah ee Puntland, kaasi oo ka dhacay magaalada Garowe. Shirka golaha wasiirada Puntland oo shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa toddobaadkan diiradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin amniga, shirkii Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee ka qabsoomay Wardheer, xeer nidaaminta baadhista iyo sidoo kale hubinta tayada iyo caddaynta dhoofinta kalluunka ee deegaanada Puntland, iyadoona golaha wasiirada halkaasi ay kusoo gudbiyeen warbixinta toddobaadlaha howl maalmeedka wasaaradaha ee Puntland.
2020 waxaa qabsoomay shirkii xukuumadda dowladda Puntland ee khamiislaha ahaa. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Karaash. Arrimaha lagu gorfeeyey waxaa ka mid ah shirkii hore, khamiistii hore wixii ka qabsoomay, oo ay ka mid ahaayeen shirka dib u eegista waxbarashada dowladda Puntland, kaasi wuu qabsoomay, warbixinta sida lagu bixiyey. Waxaa ka mid ah daahfurkii guddiga xirfadayaasha caafimaadka dowladda Puntland, isaguna waa qabsoomay. Waxaa kale oo laga warbixiyey diyaargarowga xuska boqolguurada Daraawiisheed oo isna qabsoomi doona insha Allahu bisha 25-keeda January. Waxaa kaloo lagaga hadlay amniga guud ee dowladda Puntland oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Waxaa soo baxday xog sir ah oo laga helay mas-uuliyiin ka tirsan degmada Wajaale, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dhulboob ku sameeyeen dhul dan guud ah oo ahaa goobo waxbarasho.
Wallahi saasaan ku dhahay anna saaka saasaan ugu sheekowdhe.
Haa.
Haddaba inagu waynu wada soconay ee hooyi haddii arrinkii
May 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 may, hooyo sooniga, hooyo waa si xalay tole sawtii deg deg faraa uga qaad la yidhi umayiga samadaa ka qayliyey.
Yiri fiicantaas aad iyo aad kowdhe.
Hooyo sawtii faraha ka qaad la yidhi ee deg deg umahiiga inta taliye saldhigga amar la siiyey siidaa lagu yidhi umahiiga samada ka qayliyey.
Aduu laba qodob mid samee.
Hay.
Kowdhe, waxa kale anaa ku qorqoraya.
Arrinkaas waanu sheegay adeero inay dareemaan, ha ka biqin ama aad iyaga ama hadal ay inaad ka dareento, ha ka biqin in adeer, ha ka biqin.
Adigu arrinkaygaga gunto ilan haddaba anigana ku gurto meesha waa ceeb.
Wax allaaliyo wax xaggaa doc iyo dareena.
Haa.
Sow kan kii yaraa Aadan Sheekh bana dhacayo waan tooganayaale, maxaa ku helay niyow?
Ay taas waxay mahayd ee hooya yara tidhi.
Ma ha.
Isigu adigu macno kelmadda yarkiibaan ka yaabo.
May, yacni waxay leedahay in adigu waad joogtay unbay ujeedaa.
Haddaba hawsha adu hawsha ku guntay kowdhe.
Hay.
Qodobna waa samayn horta meesha waa waxay waadibaysa.
Imika Imika wasaaraddii buu joogaa, waa annagan sii gelayna wasaaraddii.
Tii arrimaha gudaha.
Haa.
Haddaba mid samee adu.
Hay.
Adu horta dagaal waad ka ilaalinaysaa wixii waa
May, dagaal ma jiro, sharci baa lagu wada hadlayaa niyow.
Kan iyadoo macal wasaaradda waxbarashada warqad soo qortay.
Haa.
Ayay qoladan lahaan waa wax iyagii.
Sax.
Ina hiran ayar unbuu imika hadlaya war waxaygan daadeerinka saxdan buu haya.
Tanna waa tanna taa ubay la mid, tanna taa ubay la mid tahay.
Laakiin dagaal iyo Waxaasa ku dhaco arrinkaas wuu kharrimaya, anigu run baan kuu sheegaya.
Ma jirto, ma jirto. In adeer waa ninka fahansan baan hay, hadduu dagaal dhaco inuu kharimayo.
Haa.
Diyaar in adeer, diyaar, aniga intay igu daa in adeer.
Waad helaysaa, anigu run baan kuu sheegaya.
Yaa walaal.
Meeshaadaasi waad helaysaa.
Haa. Sax.
Annagana dee waa dhul toloo dee annaga kolley ba.
Wahagaag daawadayaal, warwarkan Hadhwanaag ayaa daawanaysaan. Iminkana aanu eegno Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid noqotay mid ka mid ah dalalka ugu hooseeya wadamada ugu musuqmaasuq badan sanadkii tegay guud ahaan caalamka. Inkastoo maamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markasta uu sheego horumar in laga sameeyey dhanka maaliyadda, isla xisaabtanka iyo dib u habeynta hay-adaha dhaqaalaha, xiriir wanaagsanna uu kala dhexeeyo hay-adda lacagta adduunka IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, haddana taasi kama saarin liiska ugu hooseeya musuqmaasuqa adduunka Soomaaliya 2019-ka, waxaana sanadkii saddexaad oo ay noqonayso wadanka ugu musuqmaasuq badan dunida guud ahaan caalamka Soomaaliya. Transparency International oo soo saaray warbixinteeda sanadlaha ah ee 2019-ka kana sameysay dalal gaaraya ilaa 180 dal oo caalamka ah, Soomaaliya waa dalka 180aad dalka ugu liita ama ugu hooseeya liiska. Waxa ay ka heshay 9 dhibic ee boqolka dhibic ee cabirka markaasi loo gaabiyo CPA-ga. Sanadkii tegay waxa ay Soomaaliya ahayd sidoo kale dalka ugu liita musuqmaasuqa, laakiin dhibcaha ay heshay waxa uu ahaa 10%, halka iminka ay heshay 9%. Hay-addan ayaa waxa ay la yaabtay madaxda Afrika oo qaarkood afka ka sheega la dagaalanka musuqmaasuqa, kursigana markaasi ku yimid qudhoodu, balse aan wadankooda ka saarin in ay dib uga soo qaadaan dalalka ugu musuqmaasuq badan guud ahaan caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu xafiiska qabanayay waxa uu xildhibaanada hortooda ka ballan qaaday in Soomaaliya ay noqon doonto Sida Denmark, laakiin 3 sano kadib waxa ay dhex jiiftaa halkii ugu dambeysay guud ahaan caalamka musuq maasuqa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkeenna ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Runaag ayaa kala socoteen. Waxaanu idinkaga tegaynaa hees ay si wada jira ugu luuqeynayaan fanaaniin ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan midnimada Soomaaliya.
Soomaalida maanta haddaan la midaynin, mashaakilka haysta walle ma dhammaado.
Soomaalida maanta haddaan la midaynin, mashaakilka haysta walle ma dhammaado.
Markii tafaraaruq dhexdeenna ka muuqday, badiyo macdanteeni shisheeya ma miidhay.
Markii tafaraaruq dhexdeenna ka muuqday, badiyo macdanteeni shisheeye ma miidhay.
Ahey lixdankii mar markaynu midownay, halkaynu maraynay miyaynu ilownay?
Ahey lixdankii mar markaynu midownay, halkaynu maraynay miyaynu ilownay?
Ii muuqda milgiyo sharafteeni, miiqaamkii sarreeye caalamku ka masayre.
Waxaa ii muuqda milgiyo sharafteeni, miiqaamkii sarreeye caalamku ka masayre.
Mowlaan ka baryayna mar kale calankeen muraayad sidiisa adduunka ka muuqda.
Mowlaan ka baryayna mar kale calankeenno muraayad sidiisa adduunka ka muuqda.
Haddii mid kastaba dhankiisa ka mooso, dalkeennuba maanta sidaa ma noqdeen.
Haddii mid kastaba dhankiisa ka mooso, dalkeennuba maanta sidaa ma noqdeen.
Muwaadin qabiilka mar walba isku maagno, hadduu wax micneeyo natiijadu meeday.
Muwaadin qabiilka mar walba isku maagto, hadduu wax micneeyo natiijadu meeda.
Midooba, midooba, Soomaalay midooba, mid keliya ahaado, midigta isu dhiiba.
Midooba, midooba, Soomaalay midooba, mid keliya ahaado, midigta isu dhiiba.